Shirkii magaalada Muqdisho ka socday ee odayaashu ay iskugu imaadeen maanta waxay gaadhay in la tuugtuugo oo la yidhaahda qaar ka mid a madaxdii maamul goboleedyada, "Ilmadeeryaalo, ilmadeeryaalow, soo fadhiista, kaalaya," oo lagu noqdo oo laga soo laabto oo lagu noqdo oo laga soo laabto. Haddaba shirka ayaa diidan. Ragga la tuugtuugaya waa kuwama? Maxayse u diidan yihiin? Qodobkeena koowaad baan idigu sharaxi doonaa. Arrin baa dhacday maanta in lagu kala tagay noqotay. Rag baa ilaa saakoo dhan garhka la hayay oo Villa Soomaaliya ku laalaabanaysay oo ay lahayd, "Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, hana ceebaynina, soo fadhiista, hana ceebaynina, bal wuxuun waxa weye waan heshiin doonaaye, kaalaya, soo fadhiista." Rag baa la berberyahayay. Ragga iyaga waan iisoo gudbinayaa. Dhanka kaleeta, hadduu furmay shirku xilligan oo casar oo nala hadlayo ayuu shirku dib u furmay. Wararka hordhacee ka soo baxayana natiijo inaysan ka soo baxaynin baa loo badinayaa, sababtoo ah dhinacyadu meelo fog bay kala joogaan. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo raggaa meel bay ku dhegan yihiin. Laba qodob bay iskaga dhigeen. Waxaa la yidhi, "Labadaa qodob haddaan sidaa loo fulinaynin, annaga maya," baa la yidhi. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxayna la wadaagi doonaa codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo. Farmaajo wuxuuna kala doorasiinayaa laba arrimood buuna kala doorasiinayaa: doorashada sidaan rabo ha u dhacdo, sida anigu aan rabo doorashadu ha u dhacdo, haddii kale meeshaan iska sii joogo, midnana ma aqbalayno, midaan yeelayna ma aha. Bal waxayna iyadana aan wada dhegaysano.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya.
Nabsi ood ka dhow baa la yidhi, nabsi ood ka dhow. Shalay wuxuu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud buu maanta dhex taagan yahay isagana. Marka maxaa la leeyahay? Marna ka aqbali mayno. Sheekh Shariif war buu soo saaray, digniin culus buu weliba diray. Xasan Cali Khayre digniin buu diray, Farmaajo digniin buu diray. Saciid Deni iyadana haddee waabaad aragtaan sidiis daba jooga, war dalka yaan waxaa weeye yaan inqilaab siyaasadeed gelinin buu mar walba leeyahay. Xubno kaleeto mucaarad ahoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamiyay iyagana digniin bay direen. Waxaa la leeyahay, "Xasanow ka joog, Xasanow ka joog, waan iska sii joogi, maamul goboleedyada waan iskaga dari, doorasho qof iyo cod aan qabsano, sidaan rabo anigaan kusoo noqonayo, lagaa yeeli maayo." Hadda lakala yaa la taagan yahay. Digniino culus baa mucaaradka ka soo baxaya, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara sidii caadada baynoo ahayd. Like-ta dharkasi, like-tu waa muhiim, meel dheer buu ka muuqaalka gaadhayaa. Aragtidaaduna dee iyadana kaba sii fiican, qaybta commentiga noogu reeb. Aynu ku bilowne shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Maantoo jamca ayuu saddexaystay oo maalintii saddexaad buu galay. Saaka inuu shirku qabsoomo aroorta hore intaan khudba jamcada la gaadhin oo masaajidka ku yaalla madaxtooyada lagu wada tukadaa la rabay, laakiin ma suuragelin. Axmed Madoobiya Lafta Gareen waxay dheheen, "Annagu maya, shirka kama soo qaybgelayno, shirka marna kama soo qaybgelayno." Waa maxay? Annagu waan iska tegaynaa oo shaqooyin baa noo yaalla, howlaha anadan aadaynaa. Laba arrimood bay labadaa nin diideen. Haddii waxaa la yidhi doorashooyinka qof iyo codka, Xasanow, aad rabtid in laga hadlo, waa inaad Saciidanina keentaa, Khaatumana aad keentaa. Labadaa keen, waa shardi. Qof iyo cod baa haddii la rabo in laga hadlo, waa in Danina la keenaa, Lafta Gareenna la keena, ninkii la dhahayay Firdhiyana la keenaa. Labadaa nin haddaysan joogin, doorasho qof iyo coda lagamaba hadlayaba. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, doorashooyinka maamul goboleedyada oo Xasan uu rabay inuu muddo kororsi hal sanaa siiyo, waxay istaageen, "Maya, annagu deegaanadaanada muddo kororsi dadkaa shacabkaa nagama sugayaan. Doorashaan qabanaynaa ama waan kusoo baxaynaa ama dad kalea kusoo bixi, laakiin doorashaan qabanaynaa. Marna iyadu muddo kororsi dambe qaadan mayno, hal sana ma qaadanayno, sababtoo ah wax hadda noo soo kordhayaba ma jiraba. Hal sana maxaa muddo kororsi u qaadanaynaa? Doorashada hore ka gelaynaa, waxa weeye waan qabanaynaa, marxaladan aan ka gudbaynaa, dalkaan hogaaminaynaa oo horey baan usii soconaynaa," baa layidhi. Labadaa ninba labadaa qodob baa la kala istaagay. Saaka marka shirka ma imaanaynaa layidhi. Xasan hadduu ku dhegan yahay oo arrinta labadaa qodob laga hadlayo, labadaa qodob annaga mowqifka annaga waan caddaynay, wax kale oo looga laabanayo ma jira bay dhaheen Lafta Gareen iyo Madoobe, Madoobaha Jubbaland weeye. Labadaas bay istaageen. Saakoo dhan baa marka la berberiyey. Mar waxaa loo soo diraa Sanbaloolshe, mar waxaa loo soo diraa Xamse, mar waxaa loo soo diraa Saalax.
Mar waxaa loo soo diraa nimankii waxa weye wasiiradaha, kolba kii la dhahaa uu ku fiican yahay, kuwa senataro oo xoogaa luflufa ku haysta Xasan Sheekh, luluf mataqaana, luluf xoogaa dhadhan a ku haysta oo xoogaa la siiyo oo deegaanadooda kasoo jeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud la aragtiya baa kolba loo soo diraa. Ordoo la soo hadla, bal soo kaxeeya inaadeero, si loo tugtuugayay. Hadda dhow bay madaxtooyada ku xaroodeen, shirkiina uu furmay. Natiijo sida Xasan uu rabaana lagama sugaya iyadu. Labadaa nin labadaa mowqaf bay ku dhegan yihiin. Xasanna wuxuu rabaa in doorashada maamul goboleedyada isaga looga dambeeyo, hal sano oo muddo kororsiga nimanka ay qaataan, halkaasna ay iska joogaan. Hal sano kadib oo waxa weeye sanad kadibna, bishan hadda bisheeda kalena, guddigii doorashooyinka doorashada qaban lahayo Xasan uu soo magacaabay ay tagaan maamul goboleedyada, sidaas ay doorashada ay ku bilaabaan oo doorashada iyagu ay qabtaan. Doorasho markaa maamul goboleedyadu aysan shuqul ku lahayn, oo madaxda maamul goboleedyadu aysan saameyn ku lahayn, oo aysan aragti ku lahayn, oo aysan wax doora oo muhiima muuqda aysan ku lahayn baa la rabaa in halkaasi laga qabto. Waayahay, inta muddo kororsigan laga shaqaynayay, madaxda mucaaradka way ka hadleen. Waxaa la yidhi muddo kororsi maya. Haddaad muddo kororsi, Xasano, waxaad shalay adigaba aad diiday aad samayso muddo kororsi madax maamul goboleed u samayso, dalka dib buu u dhacayaa. Kadaa baa la yidhi, dalka inqilaab siyaasada ha gelinin, dhibaato siyaasadeed ha gelinin, ha u horseedin baa la yidhi, foodo ha u horseedin, kadaa baa la yidhi. Sheekh Shariif war buu soo saaray, xisbiga Himilo Qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war buu soo saaray. Xasan Cali Khayre war buu soo saaray. Siyaasiyiin badan baa ka hadasho. Waxaa la yidhi kadaa baa la yidhi, digniin baa la bixiyo. Waxaa la yidhi yow, inqilaab siyaasadeed dad dalka ha gelinin baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan arrintan maanta haysata ee aad iyo aad wejigabaxa ugula kulmay ee dhinacna uu dhaqaajin leeyahay ee muddo kororsi qaata uu ku baryay madaxda maamul goboleedyada, iyagana ay leeyihiin maya, doorashan qabsanaynaa. Horay bay horta arrintan u dhacday. Isagoo Midowgii Musharaxiinta guddoomiye u ah ayuu Farmaajo damcay inay ku darsadaan oo xoogaa waxa weeye madaxa maamul goboleedyada isagu inuu sanad kaga darsado u damcay. Aar buu waxa weeye Xasan orday oo qayliyey, Farmaajo labuna kala dooradsiinaya. Waa codkaa unaad dhegaysateen. Farmaajo labuu kana kala dooradsiinaya, Farmaajo wuxuuna kala dooradsiinaya inaan inuu iska sii joogo oo meeshan iska fadhiyo iyo in doorasho isagu uu og yahay natiijadeeda inuu ku soo baxayo uu qabto. Labadaabuna kala dooradsiinaya, midna ma aqbalayna buu yidhi. Tiibaa maanta taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamul goboleedyada u tugtuugayo ee sanad qaata u leeyahay faa'iide iyaga ugu jirta maamul goboleedyada ma aha, ugu danayn mahayo. Wuxuu u leeyahay inuu qabto doorasho uu ogsoon yahay hadhow natiijada ka soo baxda maamul goboleedyada inuu isagu ku soo laaban doono. Waa doorasho natiijadeeda uu garanayo inuu hadhow isagu ku soo laaban doono weye. Doorashadaasuu rabaa marka inuu qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyadu waa la fahansan yihiin, sababtoo hadhowto doorasho qof iyo cod iyadu warkeed ma leh, oo intaa lagamaba gaaro waktiba dowladdu ma haysato, lagamana gaaro, dhulka cadowba haysta oo Shabaab iyo argixisa haysata. Doorashada marka hadhowto waxay noqon doontaa sidii baarlamaanka lagu soo gelaya noqon doontaa. Hadday noqotona wuxuu u baahan yahay baarlamaanka maamul goboleedyada. Baarlamaanka maamul goboleedyada isaga dooranayana waxay ku imaan karaan in madaxda maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay noqdaan kuwo isagu uu soo dhistay oo isku aragti ay yihiin. Haddii marka madaxdii maamul goboleedyadu ay noqon waayaan kuwo aysan isaga isku aragti lahayn, madaxda maamul goboleedyada waxay soo dhisanayaan xildhibaano iyaga la aragtiya, qofka iyaga ay wad rabaan u doorta ayay waxa wey soo dhisanayaan. Taasuu ka cararaya marka doorasho. Marka wuxuu rabaa madaxda maamul goboleedyadu isaga la aragtiya oo waxa weye baarlamaankii isagu soo dhistay, majority-gu u haysto, in doorashadu ku galo, barqin u qaato, uu sii joogu rabaa. Marka arrintaabaa marka la isku haystaa. Ninka la yidhahda Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe weli waa diidan yihiin, mowqifkaabay ku dhegan yihiin. Xasanna weli waxaa ku dhegan yahay oo wuxuu rabaa inuu qanciyo, dadaalo uu bixinaya sida uu ku qancin lahaa, isla markaana ay ku ogolaan lahaayeen in doorashada hal sano dib loo dhigo oo hal sano oo muddo kororsi ay qaataan, isagana halkaasana uu ka shaqeeyo, guddigii doorashooyinka qaban lahaa ee heer federaal uu isagu soo magacaabo, doorasho markaa iyagu aysan waxba shuqul ku lahayn uu qabto ayay waxa weeye yuu doonaya. Iyaguna waxay doonayaan bisha November nagu soo aadan inay doorashadaba la qabtaba oo doorashadaba la gabagabeeyo, oo weliba labadaasi maamul goboleed waxay rabaan inay doorashada ay qabsadaan oo isku caano shubaan. De doorasho kale ma jirta meesha, waxa la dooranaya ma jire. Axmed Madoobe baa horey looga bartay malxiis lasoo istaajiye. Lafta Gareenna dee qorshaha waa fahmay, isagana de malxiisunbu soo joojin oo isku caano shubo, aba isku caano shubo. Maanta wax dhaamaba Lama hayo Lafta Gareen, sababtoo ah maanta deegaanadiisi waa lagu soo duulay, shacabkiisi waa la dhibaateeyey. Maanta inuu isagu isku caano shubo ayaaba reer Koonfur Galbeed haddaan noo roonaan lahayd oo isagu dib usoo noqdo. Xasanna arrintaasu kasoo horjeedaayo inuu ka takhaluso ayuu doonayaa. Waynu eegi doonaa. Aad baa waxa weye loo kala fog yahay. Haddana shirki waa socdaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.